Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dil ku xukuntay nin hore dil uga geystay deegaanada Jubbaland. Waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty, ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Jubbaland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland oo dil u geystay isla askari kale oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa warbaahinta ka hor akhriyey xukunka dilka ah ee ay ku rideen askarigan, waxaana uu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bisha afraad 2017-da, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland u fadhiisatay kiis dil ah kadib markuu xeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey eedeysana Aadan Cabdi Muumin, 38 jir, ina Gareemo Cali Nuur, ku dhashay Diinsoor, ka tirsanaa nabad sugidda, inuu geystay dilka marxuum Cawil Colow Xasan, ka tirsanaa nabad sugidda. Taariikhdu markay ahayd 26 bisha labaad 2017-da, saacadduna ahayd 4ta saaca subaxnimo, goobtuna ahayd xarun ciidanku ku leeyahay VF Madow. Kadib markay maxkamaddu ay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, kadib markay maxkamaddu u caddaatay inuu dilkaasi ahaa dil ulakaca, kadib markay maxkamaddu dhegaysatay dooda qareenka, kadib markay maxkamaddu aragtay qodobka 434 iyo aayadda qur-aanka 178 suuratulbaqara, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah Aadan Cabdi Muumin. Wabilah towfiiq.
Ma ahan markii ugu horeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay xukun caynkan oo kale ah ku rido askari geystay dil, iyadoona xukun la mid ah xukunkan ay horay u fulisay. Saabir Cabdulqaadir Rusen, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.